Salaamaya shacab weynahayga reer Somaliland, dadka layga beeray, dhalinyaradan doonaya caawa inaan la hadlo. Dhalinyaro, waad arkaysaan say wax u socdaan wadankeeni, waad arkaysaan maanta. Alxamdulilah, waxa ahayn cadowgeenii iyo nacabkeenii oo inoo kala baxay oo aynu garanano cidda duulaanka inagu ah iyo cidda burburkeena wada oo aynu arkaynaa maanta. Waxaan u mahad celinayaa Failed State maadaama ayna tuseen nacaybka ay noo qabaan. Failed State iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed sheegan jiray, waxaan uga mahad celinayaa maadaama oy nacaybkooda na tuseen iyona xasuuqayaga iyo burburkayaga ay jecelyihiin iyagoo aan taag lahayn aynu haddana maanta ognay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay January inuu Xasan Dilaal ku dhawaaqayay jihaad, oonay ummadda Soomaaliyeed dadkii sheegan jiray aanay noo kala hadhin, inay ayna tuseen inuu dhiigayagu hilaacayo. Waan idinka mahad celinaya anigoo faa-iidaan ku helay dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadaawad badan bay u qabaan. Cadaawaday u qabaan, dhalinyaroy, ma aha cadaawad isagu godob sidiisa uga galay, godob ay caruurtoodu gashay, isaga caruurtiisa ay gashay dad soo leysana ma jirto. Waxaa lagula dagaalamaya inaga masiirkeena, inaga masiirkeena ayaa lagula dagaalamaya. 70 jir weeyeena Bixi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 50 sano oo gow ah xaquuqdeena u dagaalamayay, marqori inoo sito iyo marqal inoo sito. Dhalinyaro, inaga oon dhalan, oon ifka iman, oon aabahoyn iyo dhammaanteen dhalinyarada codbixiyayaasha ee 20 jirka iyo kasii yar iyo dhowr iyo 30kaba gaadhin qaarkood, inaga oo aan dhalan, aabayaashan iyo hooyadeen aanay isqabin ba isagu xaqeena usii dagaalamayay. Dimuqraadiyadan iyo quruxdan iyo maanta inaynu waxaan doona sameyn ilaa heer wuxuu ina gaadhsiiy. Qori buu ka bilaabay iyo duurka inuu galiyo jabaad buu ka bilaabay, heer wuxuu ina soo gaadhsiiyey dimuqraadiyad. Maanta inagu aynu isagana ridi karno, ku kalana keensan karno, aynu inagu kaadh ku dagaalaman. Haddaba waa kaadh, qori to kaadh, qori to kaadh, saxiix yarad saa u saxiixda meel yar ayaad, maxaa la dhahday, wadanka dhalad ku maamuli karta, yacni ayaad ku dooran karta qofka doonaysa. Marka waxaan leeyahay, mid waxaan leeyahay shacabka codbixiyayaasha ee dhalinyarada ah, midna waxaan leeyahay failed state. Mid waxaan leeyahay shacabka codbixiyayaasha, waxaan leeyahay ninkii kuu hiiliyey u hiili, adoon dhalan ninkii xaqaaga iyo xuquuqdaada u dagaalamayay u hiili. Anuu hudaanahay, Somaliland kumaan korin, Somaliland darbaan, laakiin kumaan korin. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahay inaanan weligii xaflad Kulmiye tegin, aragna meel lagu dhigayo. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahay oo igu tallaahay calanka Kulmiye inaan weligii saa u taaban, calan ka badanka Somaliland inaanan taaban oon korkayga saarin. Laakiin waxa socdaan arkaya adigoo anigoon dhalan ninkii xaqayga difaacayo, xaquuqdayda doonayo u difaacayay ee dhowr iyo 50 sano inuu aniga xoreeyo doonayay, kolley igu xoreynayay qalin, kolley igu xoreynayay xabad, inaan ka hiiliyo ma mudna. Dhalinyaroy, maanta waxaan idin leeyahay ninkii qori kuugu hiiliyey, dhiigga kuu shubay, dheecaanka saa kuugu daadiyey, xabadda laabta u dhigtay, dhimasho u bareeray si adiga sharaftaada adoon dhalan biyo cirdigaagu difaaco, adiguna kaadh yaroon lacag kuga taagnayn ha ka eexana. Madaxweynaha shan kale aan soo celino. MOU-guna dhowaan buu dhacaya, waa uu soo dhamaatay MOU-ga, anaa taa idin huba. Ictiraaf, jabhadu ictiraaf, maanta ictiraafkeenu miisku saaran yahay, yaan laynaga carshacarshayn idinka. Taasna idin leeyahay. Failed state-na waxaan leeyahay waad mahadsantiin iyo ummadda Soomaaliyeed dadkii sheeganayay. Waxaad waxba maydaan yeelin madaxweyne Biixi. Dad badan oo kasoo horjeeday oo mucaarad habad maxaafad u bedesheen, because jiritaanka waan idinku jihaadana baad nagu tidhaahdeen. Waan idinka mahad celinayna inuu u aragno maanta madaxweyne Biixi nasteexayaga, idinkana cadowna cunayo aanu idiin aragno oo wax aada looga farxo. Madaxweynuhuna dee arrintaa aad colaadad u muujiseen kuma khasaarin, uu ku guulaystay, shacabkiisii kasii jeeday baa majority usoo jeedsaday. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamaya shacab weynahayga reer Somaliland, dadka layga beeray, dhalinyaradan doonaya caawa inaan la hadlo. Dhalinyaro, waad arkaysaan say wax u socdaan wadanka.